قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان، هذا من شيعته وهذا من عدوه، فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا. فدرسiganagu maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 14aad ee min suurati Alqasas ka mid ah, wuxuuna ku egyahay haddii Ilaahay idmo aayadda 21aad ee isla suuradda laftigeeda. Waxaynu ku jirnay qisadii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, dhaladkiisii Nebi Muuse. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu doonay inuu isbeddel ku sameeyo maamulkii faraacinada ee Misr ama Fircawn Masar ka jiray, ee inuu ummad kale keeno ama ajyaal kale Ilaahay uu keeno, ayaa Ilaahay wuxuu abuuray subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Nabiyullaahi Muusa yaraantiisii si loo ilaaliyo loo xifdiyey bay aayaadku ka soo hadleen, iyo ayada isaga oo maaragtay qasrigii iyo filladii Fircawn la geliyey, quluubtoodana jacayl loo geliyey si loo ilaaliyo Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, oo Ilaahay uu ballan qaaday walitusnaca calaa cayni, si Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay ishiisa xifdigiisa iyo ilaalintiisa in lagu ilaaliyaa la doonayay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Casharkanagu maanta wuxuu sidoo kale ku saabsan yahay marxalad kale oo Nabiyullaahi Muusa noloshiisa uu gudbay, da'yarnimadii oo dhammaatay ee maanta uu noqday maaragtay yaraantii oo dhammaatay ee uu gudbay da'yarnimo iyo shaab xoog leh isagoo noqday maarata. Marka rabbigii ilaaliyey wakhtiguu nuugayey ee ilmaha yarka u ahaa ayaa haddana wuxuu ilaalinayaa wakhtiga uu xoogga yeesho maarata uu soo weynaaday. Waana casharkanaga maanta nooca uu ku saabsan yahay. Ilaah wuxuu leeyahay jala wacalaa: walamaa balaga, ay walamaa balaga Muusa, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam kolkuu gaaray ashuddahu, xooggiisii markuu gaaray oo wastawaa uu dhammaystirmay, aataynaahu waxaynu siinay xukman, xikmad baanu siinay, iyo wa cilman, oqoon ayaanu siinay. Wakadaalika sidaas Nabiyullaahi Muusa aan u badbaadinay oo aan u xifdinay yaraantiisii ee aan u galladaysanay nicmooyinka kala gedisan ayaa najzi u abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddani casharkana ugu horeysa waxaan kaga hadlayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshuu doonayo awoodeed inuu Nabiyullaahi Muusa soo u gaarsiiyo inuu ka soo gudbay marxaladii dacfiga iyo taagdarrada uu ka soo gudbay ee ilmaha yarka uu ahaa, ee uu soo gaarsiiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Muuse wakhti uu jirkiisuna xoog yeeshay, maskaxdiisuna ay xoog yeelatay, ee muhiimaddii laga raba markaa u bilaabanayso inuu qaado mas-uuliyad uu gaaray inuu qaado. Wakhtigaasi ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gallad siiyey oo cilmi iyo xikmad baa Alla isugu daray. Laakiin arrintu waxaa rabaa in la yidhaahdo ku gaar ma aha Nabi Muuse, ee Ilaahay cid kasta oo toosan oo muxsin ah galladiisa saas buu u gaarsiiyaa, oo waa qaacido guud ahaaneed weeyaan. Walamaa balaga, kolkuu gaaray Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ashuddahu, xooggiisii kolkuu gaaray. Culimada waxaa la yidhaahdaa ashudka qofku balaqa ashuddahu waa cumrigiisa wax kamida weeyaan ee qofka uu gaaro, laakiin wakhtigaasi waa on dhowr maarata aqwaal baa jirta. Waa goorma maarata qofka la yidhaahdaa balaqa ashuddahu, uu gaaray xooggiisii iyo ayuu gaaray. Qur-aanka aayaadka kale marka la akhriyo waxaa ka muuqanaysa in ay maaragtay 40-ka sano ama ay tahay ama ay ku dhowdahay, xataa idaa balaqa ashuddahu wa balaqa 40 sana, sida ilah yidhi subxaana wa tacaala. Marka ama waa 40 sano ama waxa weeyaan waa 40-kaa sano waqtigeeda. Xataa idaa balaqa ashuddahu wa balaqa, culamada qaar waawd waxay kutusinaysaa taqaayur bay yidhaahdeen, ma garanaysaa? Marka una 40-ka ama afarta waxa ku dhow. Qaarna waxay yidhahdeen waa tafsiiriya u tahayo, arbaciinku waa fasir bay u tahay ashuddadaas. Nabiyullaahi Yuusufa calayhi salaam ayaa Ilaahay sidaan oo kale asna uu yidhi: walamaa balaga ashuddahu aataynaahu xukman wa cilma wakadalika najzi lmuxsiniin waraawadathu alatii huwa fii beytiha. Yani waxay kusinaysaa ayaddan kale suuratu Yuusuf inay tahay waqtiga maaragtay oo qofku shahwada gaaro ee xoogga uu yeesho, ma garanaysa inay tahay ayadaas kalena ay kutusinaysaa. Labada aayadood marka waa isku mid. Nabiyullaahi Muusa iyo Yuusuf calayhi salaam markuu xilligaa gaaraa mid walbaba ayaa waxaa la siiyey xukmi iyo cilmi. Waxaanu garanaynaa labadaba qisadoodba nabiyullaahi Yuusufa calayhi salaam waqtigiisa iyo nabiyullaahi Muusa cilmiga iyo xikmada la siiyey way ka horeysay ee maarata nebinimada. Aayadduna waa waadix, liannahu nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waxyiga runtaa wuxuu u bilowday markii maaragtay habeenkii uu yimid oo maarata ayaa Ilaahay la hadlay subxaana wa tacaala ayuu u bilowday. Inta ka horeysayna cilmiga iyo xikmada la siiyey bay culimmadu isweydiiyaan. Nabiyullaahi Yuusufna way muuqataa, lowlaa an ra'aa burhaana rabbi, sida la yiriba maarata in xikmad iyo cilmi iyo hanuunin, ma garanaysaa. Dhowr aqwaal bay culimmadu marka ay leeyihiin. Nabiyaasha intaan waxyigu u imaanan ka hor xifdi iyo ricaayo iyo garasho Ilaahay subxaana wa tacaala usii horeyda ayaa jirtaa leeyahay maarta. Marka walamaa balaqa, kolkuu gaaray, ashuddahu, xooggiisii markuu gaaray, oo wastawaa ay takaamula ou dhammaystirmay, maskaxdiisuna way bislaatay, jirkiisuna waa dhammaystirmay, meeshii xoogga laheed kolkuu gaaray. Qofku waa wakhtigaasi wakhtiga mas-uuliyadda loo dhiibi karayo ee hogaanka uu qaadi karayo, ee maaragtay mas-uuliyooyinka waaweyn inuu qaado ay noqonaysa, hogaaminta iyo wixii lamida maarata. Waqtigii xilligii marka loogu talagalay buu gaaray. Inuu qofku marna waa la tarbiyeeyaa, marna asagaa la raba inuu wax soo saaro ee maaragtay tarbiyadii ay ka soo baxdo. Cilmi waqtigaa markuu gaaray oo munaasaba uu yahay ayuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: wa aataynaahu xikma. Xikmada Qur-aanka in fara badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala xikmada ku sheegay. Marka Qur-aanku waa isfasirayaaho, wa yucallimuhum alkitaaba walxikma. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam sida aayaad ay sheegeen, Qur-aanka marka laga hadlay baa waxaa nabiga loogu daray xikmad. Xikmadaasi loogu daray waxay ahayd fahamka kitaabka garashadiisa maarta. Tanna waa sidoo kale, waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Qofkii xikmada la siiyo khayr fara badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu siiyey. Marka nabiga waxaa la siiyey waa fahamkii cilmiga la sheegayo iyo maarata garasho wacdiga iyo akhbaarta iyo diyaargarowga maarata wanaagga ayaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Wa cilman, cilmi munakar oo nakirada ah cilman la yidhi, waxa weye cilman cadiiman bay udhigantaa, waa cilmi weyn waa baa la siiyey maarata, leanna tan nakiradu waxay ku tusinaysaa maarata shay aada u weyn inay tahay. Cilmi weyn baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Marka tafaasiir dhowrahaa jirta, laakiin tafsiirka maaragtay aan dooranayno waxa weeyaan xikmaduna waa fahamkii, cilmina waa la siiyey, lakiin cilmigu wuxuu u baahan yahay fahm, fahm iyo waxaa la isugu daray iyo Ilahay uu siiyey cilmi weyn subxaana wa tacaala. Wakadalika ay mila maa jaazaynaahu, saa nabiyullaahi Muuse ugu abaal marinay. Hadda looma jeedo nebinimada looma jeedo, ee waxaa loo jeedaa xifdigii iyo ricaayadii iyo ilaalintii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala soo duruufaha adag uga soo gudbiyey nabiyullaahi Muusa ayaa najzi u abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya. Fiiri lafduljazaa, lafduljazaa wuxuu ku tusinayaa dadaal mirihiis inay tahay arrintaani, oo nabiyullaahi Muusa calayhi salaam Ilaahay subxaana wa tacala wuu toosiyeyba. Marka waa loo abaalmariyey cid kasta oo toosta oo muxsin ah, Wanaagga samaysana waxa weeyaan waa saas baa lagu samaynaya. Qur-aanku maaratay haddii uu ka hadlayo waaqica jirta ama arrin dhacda uu ka hadlayo, hadalka kuma koobayo arrintaasi. Waxaa la yidhahdaa alintiqaal min xiyaz alkhaas ila alcumuum. Qur-aanku qaacidooyinku adeegsaday ka mid tahay inuu hadalka ka raro yacni shaksiga laga hadlayay ee caamnimo oo u gudbiyo maarta si mujtamaca dhammaantood uga. Haddaad u fiirsato aayaddii ugu dambaysay, inkastoo laga hadlaya nabiyullaahi Muuse hooyadiis, waxaa laakiin la yidhi walaakina akharahum laa yaclamuun baa yidhi. Waa laga raray ayada hadalkeedii, waxaa loo gudbiyey cumuum baa loo gudbiyey, akharahum akharu nnaas laa yaclamuun. Tanna waa sidoo kale, wakadalika najzi lmuxsiniin, wakadalika najzi lmu'miniin, wakadalika nunaji lmu'miniin. Qur'an waxaa arkaysaa hadee jeer asagoo maaratay masalada masale guud ahaaneed ka dhigay, waa qaacido guud ahaaneed weeyaan. Marka qofku hadduu ricaayada Ilaahay iyo xifdiga Ilaahay doonayo, laabudda an yakuuna muxsina, inuu muxsin noqdo waa laga maarmaan. Su-aal baa imaanaysa oo waa maxay qofka muxsin la yidhaahdo? Waa yaa, maxaa la yidhaahdaa? Haddaan u fiirsano nabigeena tafsiirkiisa ixsaanka markuu fasirayay, wuxuu ku fasiray an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak, ayuu rasuul ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Ixsaanka saasuu ku fasiray. Qofkii marka nooca u cibaadaysta oo Ilaahay cabsi subxaanahu wa tacaala iyo maarata damac agtiisa uu damcayo oo Ilaahay subxaanahu had jeer inuu la socdo oo arkayo oo u jeedo u cibaadaysta, ayaa Ilaahay waxaa lagu magacaabay inaan la oranayo qofkaasi waa muxsin baa laleeyahay maarta. Marka la fiiriyo xagga cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacala, waa inuu muxsin yahay. Ixsaanku waa darajooyinka ugu sarreeya ee maaragtay xagga cibaadooyinka iyo arkaanul iimaanka iyo arkaanul islaamka. Ixsaanka waa kasii sarreeya maarata. Soomaalidu siday yidhaahdeen waxa weeyaan waa suubin ixsaanku, wixii laguu dirayaa inta hagaajidaad suubinna kusii daraysaa. Ereygaasoo kalea la yidhahdaa maaratay muxsinka la yidhahda weyaan. Saa darteed qofka muxsin baa la yidhahdaa. Wakadalika marka cibaadooyinka laga fiiriyo weyaan. Xagga makhluuqaadka xuquuqdooda marka laga fiiriyona, culimadu waxay yidhahdeen qofka muxsinka ahi waxa weeyaan waa laba arrimood qofkii laga helo ayay yidhaahdeen: badlu nnadaa wa kafu ladaa. Labadaas marka laga helo, badlu nnadaa wa kafu ladaa, ay kusoo koobaan yacni wixii waajib ahoo la saaray iyo xuquuqdii khalqigu kulahay wuu bixinayaa, xumidana waa ka celinaya maarta, ama tiisa ha noqoto ama xumidoo awoodi karayo. Labadaasi qofka laga helo ayaa muxsin la yihahda makhluuqa xaggooda maarta. Marka dadka laleeyahy waa muxsiniin, Nabiyullaahi Muusa xagga cibaadada Ilaahay wuu gutay, xagga cibaad maarata ixsaanka makhluuqa uu samaynayo hadda aayaadka soo socdaaba ka marqaatay oo aad bay ugu dheeraan doonaa xagga ixsaanka maarata uu samaynayo, ama ha noqoto ninkan hadda arki doono u gargaarayo, ama ha noqoto maaragtay labada gabdhood buu wax u waraabinayo, ama wixii ka dambeeyo oo dacwada iyo risaalada iyo islaamka. Waxa weeyaan kaana muxsinan Muusa calayhi salaam, makhluuqa Ilaahayna maarata mid aada u wanaag sameeya buu ahaa. Wakadalika najzi almuxsiniin, kuwa wanaagga sameeya cibaadooyinka xaggooda iyo makhluuqa xuquuqdoodana sidaas baan u abaalmarinaabuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, oo Alla u ilaaliya u xifdiya subxaana wa tacaala. Marka waa qaacida guud ahaanad weeyaan, qofka inuu ku dadaalo inuu muxsin noqdo. Hadduu muxsin noqdo waxa weeyaan walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi wabasarahu aladii yubsiru bihi wayadahu alatii yabdishu biha warijlahu alatii yamshi biha. Marka Ilahay wuxuu gelaya mantiqat alximaaya, Ilahay ilaalintiisa subxaana wa tacaala iyo ilaalintiisa waardihiisa uu gelaya markuu gaaro darajadan maarta, qofka Ilahay uu gaaro Ilahay ilaalinaya subxaana wa tacala. Marka waa qaacida guud ahaaneed, wakadalika najzi lmuxsiniin. Marka asbaab shay kastaba Ilahay sabab buu u sameeyey. Waxaanu tusinaya meesha asbaabuhu inay jiraan. Qofku marka uu nicmada Ilaahay iyo barwaaqada Ilaahay iyo khayraadka iyo xifdiga inay jiraan sababo Ilahay uu qofku la imaanayo, sababtaa daraaddeedna Ilahay uu ku ilaalinayo subxaana wa tacaala. Wakadalika najzi lmuxsiniin. Aayadda labaad ee casharka ma ku saabsan wuxuu Ilaahay ka hadlayaa subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muusa markii Ilaah doonayey jala wacalaa inuu Masar ka baxo, asbaab baa loo sameeyey, qadar Ilahay baa ku soconaya subxaana wa tacaala. Sabab marka inuu hijroodo keenaysa ayaa maaragtay oo Ilaahay ilaalintiisa iyo ricaayadiisa nala tusinaya Nabiyullaahi Muusa ayaa nolo kaga bilaabay, oo marxalado kamid a marxaladihii noloshiisii Nabiyullahi Muusa markuu soo weynaaday. Wa dakhala almadiina, yani bacda albuluuq, bacda buluuqi ashuddah, yani markuu xooggiisa gaaray gadaasheed ayuu dakhala almadiinata, magaaladiibuu soo galay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, calaa xiini gaflatin min ahliha, calaa xiini gafla, calaa xiini yani calaa zamanin, zaman dushiisuu soo galay, Zamankaasoo ghaflatin, halmaan oo ku sugnaay, ay ku sugnaayeen, halmaankaasoo min ahliha, magaalada dadkeeda xaggiisa ka ahaaday. Yani af Soomaalika waxaan dhihi karaynaa calaa xiini ghaflatin min ahliha, dadka magaalada ku noolaay wakti maaragtay ay ahaayeen wakti ay hilmaansanaayeen xagga dhaqaaqa iyo nolosha iyo socodka, ayuu maaragtay Nabiyullaahi Muuse ayuu magaaladii soo galay. Fawajada mubaasharatan, magaalada markuu soo galayba, fawajada wuxuu helay fiiha ay fi lmadiina, magaalada uu soo galay, rajulayni, laba nin buu la kulmay. Laba nin oo yaqtatilaana, isdilaya oo isdagaalamaya ayuu la kulmay, laba nin oo isdilaya. Laakiin labada nin marka la fiiriyo, haadaa midka kan oo labada nin mid ka mid ahi waa min shiicatihi, waa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, waxa weeyaan waa kooxdiisuu ka mid ahaa, dadkii asaga kooxda Nabi Muuse ayuu ka tirsanaa iyo reerkiisa. Wa haadaa midka kalena kanna, wahaadaa oran midkaana min caduwihi, wuxuu ka dhashay cadowgiisii buu ka dhashay, oo maaragtay Fircawn iyo ciidankiisii iyo dadkiisii weeyaan. Laba nin oo laba tilmaamood leh ayuu soo helay. Muhiimaddu ma ahan iyay ahaayeen magacyaday wateen, muhiimaddu ma aha. Hada min shiicati hada wasfiga un baa muhiimadda ah. Nina waxa weeyaan atbaacu Muusa iyo dadkii maarata Muuse xigay iyo qaraabadiisii buu ahaa. Kan kalena waxa weeyaan Fircawn iyo qaraabadiisii iyo diintiina Fircawn buu haystay. Wa hada min shiicati. Labadaas marka hada min caduwihi, markuu labadaas soo kala soo ka dul yimid, fastagaahahu Muuse waxaa gargaar weydiistay oo hiilin ka dalbay alladii kii min shiicatihi, xigtadii kooxdiisa Nabi Muuse ka mid ah ama xigtadii Nabi Muuse ahaa ayaa gargaar Nabi Muuse weydiisto, oo wuxuu gargaar ka weydiistay cala aladii kii dushiisa oo min caduwihi, cadowgiisa ah, inuu uga gargaaro, inuu gacan ka siiyo, uga hiliyo. Fawakazahu Muusa, markaa Nabi Muuse ninkii waa feeray, feer buu u geliyey. Fawakazahu, ninkii waxaa feeray Muusa, Nabi Muuse feeray. Faqadaa calayhi, waa ka takhallusay, feerka uu ku dhiftayba horeba ka dhintay maarta, dilif buu yidhi. Nabiyullaahi Muuse waa ka naxay ninka wuxuu leeyahay ka celiyo xoogahay ka riixe, feerkii nin buu dilay. Faqaala wuxuu yidhi mar Nabi Muuse asoo arrinta ka naxsan, haadaa midka kan oo feer intaa ku dhiftay ninkii inuu dhintay ah waa min camali shaytaani, shaydaan shaqadiis weeyaan buu yidhi, shaqo shaydaan weeyaan buu yidhi. Innahu shaydaan caduwun, waa col, cadowgaasoo mudilun oo lumin badan oo mubiin iska cad weeyaan. Rabbuu dib ugu laabto, qaala rabbi, rabbiyow, innii anigu dalamtu nafsii, naftaydii baan dulmiyey ninkan dilkiisii, ee fakfir lii, ii dhaaf. Fagafara lahu, Ilaahay waa u dhaafay, maxaa yeelay inahu Ilaahay huwa asagu alghafuuru, kii dhaafitaan badan weeyaan, alraxiim ee naxariis badan Ilaahay subxaana wa tacaala. Hada yadullu calaa annahu uctiya cilma, sida ma garanaysaa cilmiga la siiyey iyo sida Ilaahay ugu laabanayo subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Muusa waa marxalad kale oo xaraj ah. Ragga uu la noolaay iyo magaalada ku noolaay waa magaalada Fircawn kugu soo sheegay inuu dulmigu maaragtay madaxa ugu dambeeya gaaray. Wa Fircawna dil awtaad, waxa weeyaan nin dadka deldela oo si xun u dila oo naxariiso Fircawn asagoo ahaa, adoon dembi ka gelin baad khatar ku jirtay, markaa dembi ka gasho kawar Fircawn maarta ninkii dembi ka gala wuxuu dulminayay dad aan dembi lahayn ayuu Fircawn dulminayay, carruur buu leynayay, dumar buu xasuuqay. Laakiin ninkii dembi ka gala kawar, nin Fircawn qaraabadiisa ah ayaa Nabi Muuse gacantiis ku baxay. Wa facalta faclataka alatii facalt wa anta min alkaafiriin, wanaga shucaraa kusoo marna maarta arrintuu ku haystay waad og tahay maaragtay gacmo ku dhigle inaad tahay oo nin naga dishay, ma garanaysaa hadda kahor markuu ku leeyahay maarta. Marka qadar Ilaahay baa dhacday, qadartanna Ilaahay baa subxaana wa tacaala sabab ka dhigaya. Koonku wuxuu u soconaya barnaamijka Alla u dejiyey, Ilaahay suu doonayo subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan maaragtay waa laisku aadinaya arrinta. Wadakhala almadiinata, magaaladii buu soo galay. Almadiina almucarafa bilalif wallaam, magaalo la yaqaano weeyaan. Dakhala almadiinata la yidhi. Saa darteed culamadu waxay isku khilaafsay tafaasiir, waxay ka hadlaan magaaladan maxay tahay la tacriifiyey, magaalada caanka ahayd oo la sheegayo. Maxaa weeyaan ma Masar ba magaaladee weeyaan Masar magaalada magaalada la sheegayo. Tafaasiirtu waxyaala badan bay sheegaan, laakiin Qur-aanku magaalo gaara nooma goyn. Haddana xataa naloo sheego magaalada laftigeeda. Maanta caasimadda Masar waa Qaahira, berigaas Qaahira ma ahayne nala yihahdo waa Qaahira, maxaan ka faa'idaysanaynaa? Xukunku isbedeli maayo.
Magaalada ma garanaysaa, laakiin magaalo maaragtay oon magaalooyinkii ka mid ah Fircawn uu xukumayay ayuu Nabiyullaahi Muusa soo galay. Qofka marka la yihahdo wadakhala almadiina, wadakhala fi lmadiinati weeyaan asalka magaalada soo galay, laakiin ma tusinaysaa inuu qofkan banaanka ka yimid, mase waxay loo jeedaa dakhala almadiina magaalada u degay? Naga waan ihahda magaalada u galay, isagoo wala qofku meesha magaalo degan inuu maaragtay magaalada aado kale, gurigiisa ka baxo. Waa tacbiir marka qaar la isticmaalo maaragta oo magaalada u degay oo kale ah. Isagoo magaalada markaas culimada tafaasiirka magaalada miyuu banaankeedu ka yimid miya, mase ma garanaysaa magaalada laftigeeda u degaa loo jeedaa? Qisooyin israa'iiliya oo maaragtay Fircawn inuu raacay oo ugaarsi la aaday oo banaanka la aaday oo qisooyin dheer la akhriyaa jira, laakiin qisooyinkaasi qisooyin maaragtay ka sugan nabigana ma aha. Marka qiso laga hadlayo waa qeybiyaadka ka mid yihiin qisooyinku, waxyaalaha dhacdada ah waa inay nabi ka sugnaaday ama waxyigu Qur-aanku inoo sheegay. Waxa kale waxa weeyaan waa in hadal iska yiri bay noqonaysaa. Israa'iiliyaad wax laga soo guuriyo oo badan baa jira. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay muhiimadduna intaas weeyaan inuu Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam magaaladii oon soo galay. Markuu soo galay wakhtigaasi duruufta dadku ku jireen iyo xaaladda ay ahayd baa naloo sheegayaa. Waa wakhti aan dhaqaaqa iyo socodku uusan caadi ahayn, uusan badnayn weeyaan, oo dadku maaragtay ay ama duurkii markay harsanayeen ama waa weeyaan habeenkii markay hoydeen iyo waqtiyada lamid ah inay waqti aan cagtu badnayn ay tahed maarta. Xaaladaas baa la yidhaha calaa xiini kaflati min ahli. Waxaana loogu arrintaa loo sheegayaa markuu Nabi Muuse ninkan feerayo dilayey, dadku maxay u arki waayeen maadaama magaalada uu soo galay? Markaasaa rabaa in loo sheego socodka iyo dhaqaaqu waqti uu jiray ma ahayn, leannu laba ninoo meesha ku dagaalamaysa nin saddexaad u yimaado dilay iyo feer iyo waxaa dhici kara dadku inay kusoo yaacaan oo Nabi Muuse lagu markhaati kaco ninkii adaa dilay la yidhahdo, ma garanaysaa? Ninkana waa la ogaa, waa la garan waayey ciddii dishay, sababtoo ah dad dhaqaaq iyo xarako ma jirin markaas. Dadku ma garanaysaa, waxa meel aan dadku markaa socon ayay arrintu ka dhacday. Waa inta naloo sheegay in la yidhahdo calaa xiini qaflatin min ahliha. Lama garanayo waqtigaasi waqtiga uu yahay, laakiin mufasiriintu jamhuurtoodu waxay u badiyaan waqtul qayluula inay ahayd, waqtiga qoraxdu aada u kulushahay ee maarata cagtu yar tahay ee qof walba gurigiisa maarata u galo ee qoraxda kuleylkeed dhulkaas qoraxda waa kululyahay markay aad u kululaato laga maarata harsado maalintii guryaha laga galo oo aysan badnayn in la socdo, waqtigaa inay ahayd ayay u badiyeen. Mufasiriin kalea jirtoo layidhi calaa xiini khaflati min ahliha, nooc kale u fasirayo khaflada ku fasiray waxa uu soo galay magaalada waqti dadkeeda magaalada ku noolo ay hilmaameen Nabi Muuse iyo dhaladkiisii iyo ma garanaysaa Fircawn iyo arrimihiisi ay hilmaameen. Qaar ku fasira baa jira mufasiriinta, laakiin tafsiirka hore ayaa xoog badan, jumhuurta magaranaya ay ugu xoog badan. Wa dakhala almadiinata, magaaladiibuu soo galay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu xoogga yeeshay kabacdi weeyaan. Had iyo jeer marka la sheego wadakhala almadiinata la yidhaahdo, horeyna loo soo sheegay walamaa balaqa ashuddahu, waxay kutusinaysaa markuu magaalada soo galayo markuu xoog galahay weeyaan. Dalaalo kale oo kutusinaysaa jiro, fiirka ninka uu ku dilaa baa kutusinaya ayaduna maarta xooggiisu meeshuu Nabiyullaahi Muuse ou gaaray baa ay kutusinaysaa maarta. Labaduba waxaa siiqaa laga fahmaya. Marka waa walamaa wadakhala almadiinatu soo galay markuu xoogeystay kabacdi. Wadakhala almadiinata calaa xiini gaflatin, hilmaan waqtigiis buu soo galay, hilmaankaasoo kaa'inati min ahliha, dadkeeda xaggeeda ka ahaada weeyaan, min ahliha, min ahli lmadiina, dadka magaalada degan inay jiifeen ama ay maarata nasanayeen, guryahooda ku nasanayeen waqtigaasi oo dadku ay hilmaankaa ku jireen ayuu soo galay. Fada fawajada layidhi, fada waa tacqiib mubaasharatan, markaas durbaba wuxuu helay fiiha fi lmadiinati, magaalada dhexdeeda wuxuu ka helay rajulayni, laba nin ayuu arkay maarta, ayuu ku yimid laba nin oo yaqtatilaani, yani waxa weeyaan isdagaalamaya oo ismaagaya. Luqada carabiga yaqtatilaan marka qatliga la yidhahdo waa dilka weeyaan, asalka waa loo isticmaalaa. Yaqtatilaana ee yatadaarabaanna waa loo isticmaalaa meeshan, laakiin yatadaarabaan baa loo jeedaa. Macnaheedu naftay iska goynayeen ma aha, ee waxa weeyaan waa ismaagayeen, waa dagaalamayeen. Anaga Soomaaliga waxa weeyaan dilka iyo dagaalka iyo wixii lamida waa sida carabiga oo kale weeyaan waa u isticmaala marka qaarkood. Ninka nin buu dilay baa la yidhahda, naftu ka qaadan waa dhici kartaa, xoogaa waa feerina waa dhici karaysaa. Soomaaliga sida ma garanaysaa. Yaqtatilaani marka waxa weeye waa ismaagayeen oo waa isdagaalamayeen labada nin.
Sabaha ay isku maagayeen Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Ilaahayna ma sheegin, nabiguna nooma sheegin calayhi salaatu wasalaam. Laakiin mufasiriintu waa iska odorosaano, qisooyin bay reer bani laga soo guuriyey bay ku fasiraanoo nin baa xaabo iyo qoryaa lagu raray bay leeyihin, ninkana waa diidanay ay yidhahdeen. Laakiin kitaab iyo sunno sheegay ma jirto maaragtay sababta ka dhexaysay, muhiimaduna ma ah wax weyn hadda laga faa'iidayo oo gaara ma ay jirto. Labada nin waa ismaagayeen oo waa isdagaalamayeen. Labada nin marka haada min shiicati, kani wuxuu ahaa min shiicatihi, min shiicati Muusa, nabiyullaahi Muuse kooxdiisuu ahaa. Shiicatu rajul waxaa la yidhaha atbaacu, dadka la fikrada ah ee la kooxda ah ayaa shiicatu rajul yidhahda. Hadda shiicada shiicatu Caliy odhanaya, yani atbaacu Cali baa nahay bay leeyihin, laakiin atbaacu Caliy ma aha, waa acdaau Caliy, Cali colkiisii weeyaan. Wa ina min shiicatihi la Ibraahim, sida Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Nabiyullahi Nuux baa laga hadlay, shiicadiisii waxaa ka mid ahaa atbaacdiisii, walow yaysanba kulmin, liannahu nabiyullaahi Nuux iyo Nebi Ibraahim ma kulmin, maadaama ay isla aragti yihiin, ay isla manhaj yihiin, ay isla wada yihiin, ayaa la yidhaahdaa maarata shiicatu rajul. Ninka marka waxa wey qofka kooxdiisii weeyaan uu ka tirsan yahay, ku abtirsado caqiidada iyo dhaqanka ma garanaysaa. Ninkani marka shiicatu Muusa wuxuu ka noqday inuu yahay mustadcaf, nin la taag daraysto ee ka tirsan reer Bani Israa'iil, lagana gardaran yahay. Ninkani qibdigaahina wuu ka ayaa gardaraa. Nabiyullaahi Muusena Ilaahay wuxuu siiyey waxaa ka mid ahaa inuusan gardarrada qaadan karin Nabi Muuse, leann waxaaba loogu talagalayba dulmi inuu maarata uu bedelo. Marka Ilaahay subxaana wa tacala Nabi Muuse u abuuray in dulmi uu bedelo, ayaa sajiyadiisa iyo dabcigiisa waxaa laga dhigay inuu dulmiga necbiya siisaba Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Markaasaad arkaysaa haddii uu dulmi yar arko Nabi Muuse isma celinayo. Midkan waa feeriya, mid waxaa weeyaan Saamiri saas inta u qabto kala tuuro wixiisa kala goynaya. Markuu arkay Ilaahay cidaan inay u sujuudaan alwaaxda waa tuuraya. Waxa weeyaan walaalkiis Haaruun inta ku boodo madaxa dhab siinaya. Waxa weeyaan dulmiga ma aqbalayo Nabiyullaahi Muuse. Maxaa waxaa loogu talagalay aan dulmiga nin dhaalimaho dadka dulmiyey ayaa Nabi Muuse in lagu laqdaaro madaxa laga geliyo ayaa loogu talagalay. Markaasaa sajigiisa dabcigiisaba waxaa laga dhigay inuusan dulmiga aqbalin Nabiyullahi Muuse calayhi salaam. Marka wuxuu markaa labadii nin mid waxa weeyaan waa nin madluum ah oo la dulminayo weyaan, la dulminayo oo min shiicatihi ka mid ah. Wa hada midka kanoo dhaalimkana wax dulminayana min caduwihi colkiisuu ka tirsan yahay. Oo had iyo jeer cadowga qofka ana waxa weeyaan labada qof oo cadowga isu ana, khusuumadu iyo muranka iyo isdilku waa shay caadi ah. Marka yakhtatilaan baa lagu cilaynayaa, midna waa cadow, nin iyo cadowgiis weeyaan. Marka labadu cadow bay isu yihiin. Nabiyullaahi Muusena calayhi salaam sidiisaba aayadda Qur-aanka waa naga kusoo marnay Ilaahay inuu ugu talagalay subxaanahu wa tacaala liyakuuna lahum caduwan wa xasana, inuu noqdo maga waa qaybtii ugu horeysay ee welwel iyo walbahaar faraacinada gelisa weeyaan, oo Nabiyullahi Muuse tallaabada ugu horeysa ku dhaqaaqo weeyaan, inuu cadow iyo ma garanaysaa inuu u noqdo iyo tiiraayo inuu geliyo. Reer Bani Israa'iil waxay rabaan bay dili jireen, laakiin ninkii daalimka ah oo ayaga ka mid ah oo wax xasuuqaya wax laynaya cid far u qaadi jirta ma jirin Nabi Muuse ka hor. Nabi Muuse waa feer u geliyey marka nin qaraabadii ah. Mufasiriintu hadallo badan bay leeyihiin, waxay leeyihiin khabaaskii Fircawn buu ahaa, qaar baa yidhahdeen waa kii muufada ay u samayn jiraba, khaadimkii Fircawn buu ahaa bay yidhahdeen. Walaakin walcilmu cinda Allah, arrin la garan karayo ma aha maarta, ilahay baa garanaya. Qur-aanku koleyto ma sheegin, lakin wuxuu sheegay inuu maarata qeybtii inuu kamid ahaa Fircawn iyo dadkii maarata isu dhawaayeen. Wa hada min caduwihi, kana colkiisiibuu kamid ahaa. Fastakaathahu Muuse calayhi salaam waxaa hiil weydiistay oo gargaar weydiistay alladii kii min shiicatihi, kii oo maarata xigaalkiisa ah, xigay ama qaraabadiisii ahaa ama kooxdii Nabi Muuse ahaa ayaa gargaar buu weydiistay. War gacansii buu maarata waa la dulminayaa. Fastakaatha, istiqaathadu waa dalab alqawth, in maarata gargaar la weydiisto qof, inaad maarata ii tiraahdo ii hiil, warkaale iisoo gurmay, iisoo gurmo, waa lay haystaahe. Waxa weeyaan shareecada Islaamku shay ogoshahay weeyaan, mushkina ma laha.
Dadka qaarkood baa masale kale u daliishaday aysan tusinaynin masaladan. Dadka dhintay in la gargaar weydiistay u daliishadeen, laakiin meelna kaa tusinay mayso. Ma fahmaysaa? Waxay kutusinaysaa aayaddaani Nabi Muuse calayhi salaam ii hiili in la yidhi. Qofna qof waa odhan karayaa maaragtay ii hiili, qof la dulmiyey in loo hiiliyona diintanada aasaaskeeda ka mid tahayo iqaathatu lmalhuuf, qofka dhibaataysan duruuf haysto in loo gargaaro, gacan la siiyo. Unsur akhaaka daaliman aw madluum, suu nabigu yiri alayhi salatu wasalaam. Nasru lmadluum waa qaacida maarata, qaacidada diinta islaamka kamida maaragtay. Marka ma tusinayso sida loo daliishado. Waxaysan daliilkooda u soconaynin dhowr wejiba ka fiiri. Kow, cidda laleeyahay ii gargaar waa qof joogta weeyaan, ayaguna waxay rabaan u daliishadaan waa qof dhintay. Cirkay dhulka isu jiraan soo ma labada weji isdaliilku. Hadda waxa weeyaan aayaddu qof nool bay ka hadlaysaa, ayaguna waxa weeyaan qof dhintay bay u daliishadaan. Labo, waxa uu maarata la weydiisanayo waa waxuu awoodo ee gacan iyo hub iyo wow geysan karayo, saasuu maad fiiri. Ayagu laakiin waxay u daliishanayaan qof waxuusan awoodino gurmad asagoo dhintay inuu caruur qof siiyo iyo inuu balaayo ka badbaadiyo iyo waxuusan awoodin bay u daliishadeen. Haddana weji kale oo kala duwan weeyaan, waa iska wacdi soo maaha. Waa yahay, waan midna waa waxaa weeyaan waa wuxuu waa nool yahay, midna waa dhintay, waa awoodaa Nabi Muuse, ayagana wuxuusan awoodin maarata ayay weydiisteen. Marka waa masale kala duwan weeyaan, liannahu qofkaan kula jooginin ee dhintay markaad leedahay iisoo gurmad, macnaheedu waa ku maqlayaa, waa kula socdaa, waana ku arkayaa weeyaan. Ma fahmaysaa? Taasaa ka dhalanaysa. Macnaheedu waxa weeyaan sifooyinka ilahina siidaa ka dhalanaysa subxaana wa tacaala. Marka masale laba masalo laysaga qiyaasan karayo maaha ama laysu daliishan karayo maaha. Waxaan idhi fastaqaahahu Nabi Muuse waxaa gargaar weydiistay alladii kii oo min shiicatihi, min shiicati Muusa, nabiyullaahi Muuse kooxdiisii ka mid ahaa. Waxuu ka gargaar weydiistay inuu uga gacan ka siiyo uu doonayaa cala aladii kii dushiisa oo min caduwihi colkiisa ahaa ayuu doonayaa inuu gacan ka siiyo. Arrintaasina waa waxa la yidhahdo weeyaan waa dafcu saa'il. Shareecada islaamku qaacidan ay ka dhigta maarta, ninka saa'ilka kugu xadgudbaya inaad iska celisid maarta, hadee jeer awooddaadu intay la eg tahay, waana nasru lmadluum. Nabiyullaahi Muusena waxaaba loogu talagalay an yansura almadluumiin, dadka madluumiinta inuu u gargaaro ayaa maarata loogu talagalay. Sidaa darteeda wuu gartay nabiyullaahi Muuse inuu gacan siin karayo ayuu gartay, ma garanaysaa, ayuu gargaarsaday, markaasuu u yeertay, leanna wuxuu ku yaqiinay Nabi Muuse inuu dulmiga neceb yahay ee uu kahanayo dulmiga uu kahanayo. Markaasaa wuxuu yidhi, muxuu sameeyey nabiyullaahi Muusa ninkii markuu fawakazahu Muusa. Fa'du waa maxay? Waa tacqiib mubaasharatan. Markuu arkay ninkii maaragtay daalimka ah iyo ninkii la dulmi waayey, Nabi Muuse inta soo baxay buu feer buu u geliyey. Fawakazahu, wakaza iyo lakasa iyo nakasa iyo in fara badan baa luqada carabiga loo isticmaalaa oo leeyahay macno fara badan markale, lakaza iyo nahaza iyo wakaza iyo waa isku mid weeyaan. Waa inaad fara saad u qaatid feer u geliye maarta. Fawakazahu Muusa, fawakazahu mafcuulu bihiga waxa weeyaan waa ninkii daalimka ah. Fawakaza Muusa hu daalimkii ayuu maarata feer u geliyey, daalimkii feer u geliyey. Marka maxaa dhacay? Faqadaa calayhi, durbaba naftaa ka dhacday. Yani feer ku dhifo qof iska dhimo, maxaan idhi maarata dilif dhowaa madiyo qoorta isure madooliyahun maarata, dilif dhowaa madooliya diyo qoorta isure, dhag marka u geliyaba dilif baba yidhi maarata. Fawakazahu Muusa faqadaa caleyh, horay ka dhintay macnaheedu weeyaan. Marka waa ninkii waxa weya saas oo dhaca. Marka inaad nin fiir ku dhifataa aw dhinto ka mid ma aha qatliga. Dilku saddex qaybood u qaybsamo, midna waxaa la yidhaha camdi, midna khata, midna shibu camdi. Marka dil fiir lagu dhiftay qof lagu dhiftay waa shay shibu camdi ah, liannahu ma aha ama waaba khata, maxaa yeelay wax asalka wax dila ma aha fiirku, laakiin qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala waxba qadar baa meesha laga doonayay. Ninka waxa weeyaan feer buu geliyey, khalaas ninkii waa dhintay. Faqadaa calayhi, faqadaa calayhi ay cala arajul, ninkiiba naftu ayuu ka qaaday nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Marka ma doonayn inuu dilo ninka, ma doonayn, laakiin waa dhintay. Nabi Muuse saas darteed uga xumaaday. Ninkaan ka celi buu isdhahay, ninkee Wuu ka xumaaday, ta'allama Muusa calayhi salaam. Marka maadaama uu ka xumaaday hadalkuu yidhi buu Ilahay noo sheegaya subxaana wa tacaala inuusan maarata raalli ka ahayn, toobadkeenku ka toobadkeen arrintii. Markaasuu wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, qaala hada min camali shaytaan buu maarta. Qaala Muuse wuxuu yidhi hada alqatl, dilka ninkan aan dilay, fiirka aan ku dhiftay, dilka aan dilay waa min camali shaytaani, shaydaan shaqadiis weeyaan, ma doonay inaan dilo. Marka gaalka in la dilaahay, gaal kasta in la dilo ma aha, leanna waxa weeyaan gaalka shareecadu dil kuma dhihin. Dadka waxaa loo dilaahay gaalnimo ma ahan horta. Haddii gaal inuu qofku gaal yahay daraaddeeda, shareecada islaamka qofka in loo dilo maysan waajibin gaal inuu yahay daraaddeed. Laakiin gaalka masaa'ilka ah oo dadka laynayo oo dilayo oo maarata boobayo oo ma garanaysaa wax laynaya, waa masalo waxa waa laynta uu laynayo. Wa ilaa gaalo waqtiga nabiga gaalaa la noolaay calayhi salatu wasalaam. Sifatu kufri qofkii laga helo in la dilaa looma jeedo. Masalada manaadka sharciga, xukunka sharciga ma aha. Nabiga calayhi salatu wasalaam Madiina gaalaa kula nooleed. Waqad maata calayhi salatu wasalaam dircigiisi asagoo rahan u dhigay nin yahuudi ah, Cabdullahi, nacam, Cabdullahi ibn Mascuud baa la noolaa. Rahana dircahu lilyahuudiy calayhi salaatu wasalaam, isagoo rahan ugu dhigtay, u dhiibtay oo 30 saac ka qaatay ayuu dhintay calayhi salatu wasalaam. Waa la joogeen wiilkii shaabkaa yahuudiga u booqan jiray wixii lamid. Way badan tahay. Waxaa uga jeedaa Nabiyullaahi Muuse hada min camali shaytaan wuxuu leeyahay. Horta waa kow, lama amrin ninkan dilkiis, liannahu shareecadu waxa weeyaan iyo amarka Ilaahay marka la cibaadaysanayo waa in amar la raaco. Amar siiyey oo loogu fasaxay ma jirto dilkiisa. Saa darteed buu dembina ku magacaabay, camalu shaydaan uu ku magacaabay. Maalinta qiyaamana wuxuu ku cudur daaran doonaa waa arrintan shafaacada maqaam almaxmuud, maalinta qiyaamada uga cudur daaran doono dadka marka lasoo saaro, inii qataltu nafsan lam uumar biqatliha buu leeyahy. Maanta ma awoodi karo, anaa nafteeda u baqaya, maxaa yeelay naf aan la amrin dilkeedaan dilay buu leeyahy. Waa naf gaal weeyaan. Marka cilladii buu sheegay, liannahu lam yu'mar, lama amrinin. Masaladaasi marka waxa wey masalada koowaad weeyaan. Labo, Nabiyullaahi Muuse wuu la noolaayo, nabadgelye ayuu ku noolaa. Gaalkana qofka la nool, Fircawn gaal xarbi ha la yidhahdo wey, asagu wax u laynayay, laakiin hadduu nabadgelye gaalku ku siiyo, xataa hadduu xarbi yahay, ma kuu bannaan inaad khiyaanto, eena bannaanka uga baxdo. Waxaa weeyaan fambid ilayhim calaa sawa, si Ilahay maarta waa inaad maarata inta ka baxdid banaankaas timaado, ma garanaysa, tiraad waa dagaal baa naga dhexeeya. Laakiin inaad maarata khiyaanto shareecada islaamku marna ma ogola khiyaanada, ma garanaysaa. Labada masaloodba waxay keenaysaa inay arrintaasi arrintu aysan sax aysan ahayn. Inkastoo Nabi Muuse nin oo u hiilinayay la dulmiyey u hiilinayay, haddana waxa weeyaan qofka saa'ilkaahi in maarata la dilo ma aha, laakiin waa in dulmigiisa inta la celin karo la iska celiya, had jeer lagu maarata lagu ekaysiyo. Saa darteed la yidhaha qofku hadduu saa'il yahay, yani kusoo weeraro, ee weerarkiisana iska celiyo aad doonayso, aadan markaa dilkiisa aadan ahayn uusan maarata isaga la dilayn, had jeer waxaa la meesha maarata aad wax uga dhifan karto waa inaad qiyaastaa. Adoo lugaha uga dhifan kara, madaxa inaad uga ka toogato laguma ogola. Ma fahmaysaa? Lugaha adoo uga dhifan kara, madaxa inaad ka toogato lama ogola. Had jeer intaad awoodi karta isaga celisid dulmigiisa unbaa maarata ku samaysaa. Laakiin Nabi Muuse ninkii feer buu u geliyey, khalaas, ninkiina waa dhintay. Markaasuu ka cudu arrintiibuu Ilaahay uga toobad keenaya, asagoo ka xun ka calaacalaya ayuu qaala wuxuu yihi haadaa falka kan aan sameeyey min camali shaytaani, yani camalun min camali shaytaan, waa fal oo falalka maarta shaydaanka ka mid ah iyo shaqo shaydaan weeyaan. Markaasuu shaydaan waxaa loo tiiriyaa had iyo jeer falalka xun, shaydaan baa loo tiiriyaa. Maxaa yeelay shaydaanku asaga ayaa qofka u qurxiya waxyaalaha xunka, ma garanaysaa. Waana qur-aanka waa ku badan tahay isnaadu lmacaasi ila shaytaan, in shaydaanka maarata loo tiiriyo. Maxaa yeelay asaga ayaa ka dambeeya oo qurxiyey oo qofka maarata ku waswaasiyey. Saasuu leeyahay hada min camali shaytaan, inahu dhab ahaantii shaydaanku caduwun cadow weeyaan, cadowgaasoo mudilun oo lumiya dadka, oo lumin badan oo mubiin iska caddahay cadaawadiisu. Shaydaan waa cadow, marka cadowgaas baa nagu nala socdo oo maaratay waxyaalaha maarata nagu hagaa na ta'fiiriya buu leeyahay maarata caduwun mubiin. Markaasuu bilaabay inuu Alla u toobad keeno subxaana wa tacaala, aqoonta Ilaahay uu lahay jala wacala.
Maxaa yeelay xugun iyo cilmi baa la siiyey, aqoontu Alla ulahaa. Fiiri, Ilaahay buu baryayaa, Ilaahay buu tuugayaa, asagoo ku tawasulaya Ilaahay magacyaashiisa wanaagsan, rububiyadiisuu Rabbi ku baryaya. Nabiyaasha dhammaanteedna waa saas. Qofku markuu Alla tuugayo, Ilaahay uu baryayo, inaad tawasulka runtahay waa kan weeyaan in Ilaahay loogu tawasulo, magacyaashiisa lagu baryo subxaana wa tacaala, iyo rububiyanimadiisa Ilahay lagu baryo, iyo xaaladda oo tusinaysa maaratay uu ku jiro markaasoo falalka Ilaahay ah inuu Alla uu ku baryo subxaana wa tacala. Markaasuu leeya rab, qaala wuxuu rab, rabbi yaa rab. Qur-aanku dhan waxa weeyaan xarfu nidaha waa laga gooyaa marka la doonayo Ilaahay subxaana wa tacala magaciisa loo yeerayo oo la tuugayo jala wacala. Qur-aanku waa saas weeyaan. Rabbi laakiin waxay ahayd yaa rab, rabbigeeyo. Bima waxa weeye, qaala wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi, rabbiyow, innii anigu dalamtu nafsii, nafteyda waan dulmiyey. Muxuu ku dulmiyey? Biqatli rajul, ninkii dilkiisii aan la amrinin inuu dilo ayuu leeyahay, dulmi buu leeyahay, nafteydaan dulmiyey. Maxaa yeelay dembiga ka dhashaahi naftaada unbuu dib ugu soo laabaan macnaheeda weeyaan. Saa darteeda waxaa dhibku gaarayo waa naftaada weeyaan, cid kale waxba ma ka qaadmay. Innii dalamtu nafsii, nafteyda ayaan dulmiyey, inaan dembi maarata aan nin aan dilkiisa lay amrinin inaan dilay ayaan nafteyda ayaan ku dulmiyey buu leeyahy maarata. Nacam, innii dalamtu nafsii faqfir lii, Ilaahu ii dhaaf. Saa darteeda faqfir lii. Nabiyullaahi Muus, nabiyullaahi Aadam waxaa sidoo kale yihahdeen rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana. Marka qofka toobadkeenka waxaa ka mid ah alictiraafu bidemb, dembiga inaad qiratid horta. Laakiin weli haddaad leedahay isla qobman tahay, maada toobadkeen. Inaad maxa wixii ka baxdo oo aad ka xun tahay, waxaa ku sugaya faraha ka qaado. Haddaad laakiin dhinacna gacanta uga hayso, dhinaca tusbax, astaqfirullah, astaqfir, dhinacna waa ka wadaa aad leedahay, wax soconaya hada kalmustahzi weeyaan, waa jees jeesa maarta. Mida canshuur guraya, tusbaxna waa wataa, astaqfirullah, canshuurtana keen, astaqfirullah. Fahmaysa? Waxaa isla kalmustahzi weeyaan, waa jees jeesaya qofkaas, ma ahan lama ma garanaysa, ma ahan taa'ib ma aha. Marka qofku waxa weeyaan shayga inuu ka xun yahay waa inuu horta muujiyaa maarta. Toobada la sheegayo, watuubuu ila Allahi toobatan nasuuxan la leeyahay, waa saas weeyaan. Marka waa inuu maarata barax laadahay, banaanka aad ka joogto, aadna ka xumaato. Saa darteedan qirashada aad qiratahay dembiga toobad keentaa, nabigaa yiri calayhi salatu salaam annadamu huwa tawba, sida riwaayad baa saa kutub xadiis ah. Ka xumaashada toobadkeenka wey saas weeyaan, inaad ka xumaato shayga oo tiraada rabbi. Nabiga calayhi salatu salam markuu Abubakar Sidiiq oo jeclaay oo saaxiibkiisa ahay ducaa bar uu yiri, wuxuu baray rabbi inii dalamtu nafsii dulman kathiira aw dulman kabiira walaa yakfiru dunuuba ilaa anta fakfir lii makfirata min cindik warxamnii inaka anta ghafuur raxiim. Sidaan oo kale u baray inuu qiro dembiga marka hore uu yidhahdo maarata inii dalamtu nafsii dulman kathiiran uu yidhahdo, ama dulman kabiira, naftaydii baan dulmiyey oo dulmi weyn baan dulmiyey. Hada maxay tahay? Waa ictiraaf demb. Waana farqa u dhexeeyey nabiyullaahi Aadam toobadkeenkiisa iyo Ibliis. Ibliis weli waa ku faraxsanay, waana sii macaansanay macsida, ana khayrun minhu oo warar maarta, ara'ayta hada aladii karamta calay, weli dembigii kusii taagnaa. Laakiin Nabi Aadam waa tawaaducay maarta. Sidaa marka la doonayaa qofku inuu dembiga qirtaahi waxa weya iqraaru demb ayaa asalka toobadkeenka u ah. Nabiyullahi Muuse marka waa tawaaducay rabbigii subxaana wa tacaala, inii dalamtu nafsii buu maarta, Ilaahayow nafteydii ayaan dulmiyey ayuu saas weliya. Ma garanaysaa? Su-aasha culimmadu meeshaan ay isweydiiyaan waxay tahay, nabiyullaahi Aadam waanu sheegnay, nabiyullaahi Muusena waanu sheegnay inuu nin fiiriyey. Marka masalada cismat rusul walambiyaa, nabiyaashu soo macsuumiin ma aha, rusushu soo macsuumiin ma aha, see u dhacdaa uga dhacaa dembigan oo kale? Horta masalada waa in la mulaaxadeeya. Awalan waa qabla nubuwa ay ahayd arrintaa nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, nabiyullaahi Aadamna sidoo kale qabla nubuwa ahayd. Walidalika Qur-aanku wuxuu yihi wacasaa Aadamu rabbahu fagawaa uma ijtabaahu rabbuhu, qabla alijtibaa bay ahayd sida aayadda Qur-aanka ma. Nabiyullaahi Muusena waa arkaynaa, waxa weeyaan nabinimadu way ka dambaynaysaa, labaduba waxay ahayd waa qabla nubuwa weeyaan. Saas ay tahay rususha iyo ambiyadu way ka dhici karayaan khilaaf alawlaa, laakiin itifaaq waxaa ah oo ijmaac ah dunuubta waaweyna inaysan ka dhicin wixii nabinimada wax u dhibaya ama akhlaaqda la xiriira Ama waxay ku saabsan inaysan maarata aysan ka dhicinin dunuub maarata aysan ka dhicinin.
Qabla alishtibah baa tiri, maxaa macnaheedu?
Qabla ijtibaa waxa weeyaan waa intaan la dooranin ka hor, nabi laga dhigin, nabi laga dhigin ka hor.
Intaan hee.
Nabiyullahi Muuse hadda intaan nabi laga dhigin. Nabiyullaahi Aadamna Qur-aanku wuxuu yidhi, yani markuu Ilaahay caasiyo geedii cunay, Ilahay buu u toba keenay, markaa kabacdi baan dooranay buu yidhi, yani qabla alijtibaa, doorashada ka hor nabi laga dhiginin. Uma ijtabaahu baa lihi rabbuhu fataaba calayhi wahada. Marka taas uga jeeda ijtibaaga, alijtibaa bimacnaa ikhtibaar, doorasho weeyaan. Ayib, nabiyullaahi Muuse marka arrintaan qurbay usii dhaweynaysaa toobadkeenku oo toobadkeenu Allah usii dhaweynaysaa, tawaaduc Ilahay isu dhiibay subxaana wa tacaala. Inii dalamtu nafsii, nafteydaan dulmiyey, fakfir lii, ilaahu ii dhaaf. Fakfir lii, ilaahu ii dhaaf dembiga aan sameeyey. Maxaa la yidhi marka? Fagafara lahu, ilaah waa u dhaafay subxaana wa tacaala. Fagafara, faada fiir, yani waxa weeyaan fa bisababi istikfaarihi gufira lahu weeyaan. Faadu waa sababiy, asagaa toobad keenay, toobadkeenkuu toobad keenay daraaddeeda ayaa fagafara allaahu lahu, ilaahay baa u dhaafay subxaanahu wa tacaala. Ayaduna waxa weeyaan waa naxariis weyn weeyaan, maxaa yeelay ilaah waa maqlayey, ilaah waa arkayey, xaaladiisu la socday, waana awoodaa. Fagafara lahu, ilahay waa u dhaafay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa la cileeyey inahu alle, arrintu asaa kaliya maaha, inahu shaniye dhab ahaantii arrintu waxay tahay huwa alle alkafuuru kii dhaafitaan badan weeyaan, alraxiim iyo naxariis badan. Ee waxaan rabaa in la yidhahdo haddaad dembi gashiin kasoo toobad keena, maxaa yeelay rabbigiin waa ghafuur raxiim weeyaan subxaana wa tacaala. Arrintu Nabi Muuse kuma koobna. Wa inii lagafaarun liman taab, cid alla ciddii toobad keentay waan u dhaafitaan badana buu ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Saa darteed rabbiba sidiisuba waa ghafuur raxiim. Sifooyinka waa inuu ghafuur yahay oo raxiim yahay, saddex waxyaaloodba waa ka dhalanaysaa. Ilaah magaciisu waa ghafuur waana raxiim, oo yaa ghafuuru ikfir lii wa yaa raxiimu irxamni baa leedahay. Sidoo kale waa sifay u tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownuhu ghafuura, inuu yahay baa sifooyinkiisa iyo tilmaamihiisa waxaa ka mid ah inuu ghafuur iyo naxariis badan yahay. Saddexaad waxaa ka dhalanaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dhaafo dembiga naxariistona, oo ah afarkii raadkii ka dhalanaya. Yakfir subxaanahu wa tacaala wayarxam, oo dadka inuu u gudbiyo sifooyinka uu leeyahay, oo ciddii toobad keenta inay gogasha Alla u fidsan tahay. Gogasha Ilah waa fidsanta, ciddii soo laabanaysa habeen iyo maalinba, ilaa maarata qofku ama uu xaraarugayo ama qoraxdu xagga ka soo baxayo, gogasha Ilaahay oo dembi dhaafka iyo naxariistu waa fidsanta ciddii dib usoo laabanaya maarata. In Allaha yabsudu yadahu billeyl liyatuuba musii'u nahaar wayabsudu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u lleyl. Marka waa Ilaahay naxariistiisay kamid tahay subxaana wa tacaala, ghafuurun raxiim. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse isagoo ballan gelaya, marka haddii dembigii loo dhaafayo, qofku hadduu mar dhaadhac ka dhaco waxaa loo baahan yahay inuu farta dhexda ka qanino, dib uu laabma uu yidhahdo. Waana toobadkeenka kamid tahay calaamadiisa, an yaczima calaa an laa yacuud, falkoo kale dib inuusan ugu laaban, inuu go-aan ku gaaro. Nabi Muuse wuxuu go-aan ku gaarayaa dib inuusan uga dhicin arrintii maarta. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, bimaa ancamta, bisababi incaami, bisababi incaamika calaya, nicmaynta aada nicmaysay dusheeda aniga ii nicmaysay daraaddeeda, falan akuuna noqon maayo mustaqbalka dahiiran mid gacan siiya lilmujrimiina dembiilayaasha. Nin dambe oo dembiilayaal ah dambe ah, Ilaahayow nicmada aada isiiday anoo ka shukrinayo, dembigaad ii dhaaftay, cilmigaad isiiday, awooddaad isiiday, doorashadaa isdooratay, intaasoo dhammaanteed anoo ka shukrinaya, dib dambe nin mujrim ah gacan usii maaya buuri maarta. Taas baa shukrigayga, nicmadeeda shukrigeeda kamid, nicmada isiiday shukrigeeda kamid ah maarta. Nabiyullaahi Muuse Ilah uu ballan qaadayo subxaanahu wa tacala, laakiin culimadu waxay yidhahdeen insha Allahu ma dhihin, markaas mar labaad ku dhacaysaa insha Allah muusan dhihin baa lihi maarta.
Laakiin ninkuu gacanta siiyey mujrim ma ahayn.
Ninkuu gacanta siiyey inkastoo madluum uu ahaa, muslim ma ahayn. Waxa weeyaan muslim muusan ahayn. Inkastuu madluum ahaa, la dulminayay, haddana waxa weeyaan nin mujrima laftigiisu kale u ahaa, dambiile ah oo gaalada aan islaam ahayn ayuu ahaa. Saas darteed baa maarata oo mujrim ugu magacaabay maarata. Keligiisna ma aha, hadda hal ninka keliya ku koobi maaye, mujrim oo dhan inuusan gacan siin.
Qaacido u noqoto maarta in mujrim mar dambe uusan siisa qaacido u siin. Cagsigeedu waa maxay? Inuu u hiilinayo cid alla ciddii maaragtay wanaagsan inuu gacan siinayo ayaa cagsigeeda, maadaama uu ku qayday mujrimka inuusan gacan siinin, ciddaan mujrim inuu gacan siin doono. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam qaala wuxuu: rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, bimaa ancamta, maada masteriyan ka dhigaynaa. Hadaa dabcan waxa weye waxaa ka dhigi kartaa ism mawsuulna waa ka dhigi karaysaa. Haddaan masteriye ka dhigno, waxa weye bimaa ancamta calaya ay bisababi incaamika calaya weeyaan, nicmaynta aad nicmaysay, ama bimaa ancamta calaya ay biladii ancamta calaya dheh, kaad igu nicmaysay daraaddiisa aniga dushayda, oo nicmooyinkaa dembi dhaaf, dembiga loo dhaafay iyo doorashada la doortay iyo si loo soo ilaaliyo iyo nicmooyin fara badan baa la siiyey. Nicmooyinkaas sababtooda falan akuuna ahaan maayo. In la qadqadaro qur-aanka iyadoo daahirkiisu muuqan karayo wax faa'iidaha weyn ma laha in lasoo qadqadaro maarta, waa iska muuqataa. Falan akuuna ahaan maayo dahiiran kaalmeeye mid garab siiyo u heliya noqon maayo lilmujrimiina kuwa dembiilayaasha ah. Gaaladaa ugu jeedaa, gaala gacan siin maayo maarta. Waa tafsiir. Tafsiir kale bimaa bacda waxa kale baa qasam baa laga dhigi karaya oo laleeyahay bimaa ancamta calaya, ilaahayo waxaan ku dhaartay nicmaynta aad ii nicmaysay iyo barwaaqada ay sidaan ku dhaartay, falan akuuna dahiiran lilmujrimiin, mujrimiinta maarta u helin maayo. Marka wuxuu ku dhaaranaya falka ilaahay, afcaasha ilaahay, ilahay afcaashana waa lagu dhaartaa subxaana wa tacaala. Falan akuuna dahiiran lilmujrimiin laba tafsiir baad ka dhigi karaysaa, waana isu imaanaya inaad ka dhigtid khabar, war inaad ka dhigtid, ama alab inaad ka dhigtid, labada waa dhici karaysaa oo tiraahdo ilaahu nicmayntaad ii nicmay daraaddeeda falan akuuna noqon maayo. Marka ballanqaad weeyaan, ilah uu ballan qaadayo, dahiiran mid u kaalmeeya lmujrimiin. Ama inaad tirahdo rabbi bimaa ancamta calaya, nicmadaad ii nicmayda daraaddeeda, falan akuuna yaanan noqon mustaqbalka dahiiran mid u kaalmeeya lilmujrimiina, mujrimiinta mid u kaalmeeya. Allow hayga dhigin gacan kaalmo oo mujrimiinta hayga dhigin oo ixifdi markaa ujeedaa mustaqbalka ilah ilaali subxaana wa tacaala. Marka qaacida weeyaan inaan mujrimiinta loo kaalmayn, ninka dembiga loogu kaalmayn. Maxaa yeele qofkii mujrim u kaalmeeya dembiga la leeyahay, waa la wadaaga maarta, waa mushaarik weeyaan. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, si ilahi yiri subxaana wa tacaala. Ila isu kaalmayna maarta dulmiga xadgudubka lama ogolo qofka loo kaalmay. Haddii qof mujrima loo kaalmaynayo, kaalmadiisu waa in ijraamka dembiga laga celiyaa weeyaan, sida nabigu yiri: unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalkaa gacansi hadduu gar daran yahay iyo haddii laga gar daran yahay. Markaas yiraahdo garanay haddii laga gar daran yahay, hadduu gar daran yahay se u kaalmaynaya. Markaas tamnacuhu can adulm fa ina dalika nasruhu lahu, xumidaad ka qabanaysaa gargaarkiisa waa markaas weeyaan. Gacanta marka daalimka waxa weeyaan in dulmiga maarata laga celiyo ayaa gargaarkiisa runta ah, laakiin in lagu sii gacan siiyo dulmiga ma waxay noqonaysaa in dembigii lala wadaago iyo inuu fasaadi dhasho dhulka dhexdiisa oo fasaad dhaqdo, ma garanaysaa. Sidoo kale aayadda waxay kutusinaysaa bima ancamta calaya falan akuuna daahiran lilmujrimiin isku xireeyey inaan mujrimiinta loo kaalmayn waa shukriga nicmada ilahay laga shukriyo, in mujrimiinta loo kaalmeeyona waa abaaldhac laga abaaldhaco nicmada ilahay weeyaan subxaana wa tacaala. Saas buu marka aayadda u daliishaday nicmada ilaahay subxaana wa tacala uu abaal ka abaalgudo daraaddeeda. Haddii Nabi Muuse ninkii feer ku dhiftay ee uu dilay ee arrintiina uu ka xumaado, alla uga toobad keenay, allana Muuse uu soo dhoweeyo toobadii ka aqbalay, xaalad nafsaani bay Nabi Muuse uga tagtay arrintii. Xaalad nafsaani ah ayay uga tagtay oo ah amaa leynkaagu qarxaa, nin waxa weeyaan dem dhiig galay oo ma garanaysaa godob galay, hadda waxa weeyaan dakanuu ku jiraa hadee jeer dakanuu galay. Nabi Muuse arrintii waxay ku abuurtay marka walwal oo ku nool yahayo ama leynkaaga la ogaada ninkaa dishay. Xaaladdii baa naloo sawiraya. Fa asbaxa Nabi Muuse wuxuu ahaaday fi lmadiinati magaaladii, wa dakhala almadiina, magala lafteeda weeyaan la tacriifiyey, wuxuu ahaaday magaalada dhexdeeda khaa'ifan mid baqaya. Fa asbaxa fi lmadiinati, magaalada dhexdeeda wuxuu ahaaday yataraqabu mid sugaya khabar labaad ka dhig, mid dhegtu u taagan tahay. Waa meelaha lala dhegaysanaya. Qofku hadduu dakana qabo laba sheekaysana ama adinkaa hadlaya muslim dhegta u dhigaya, sax maa, taraqub buu ku jiraa maarta. Talo ama adiga lagaa sheekeynaya ama arrinta adin la ogaaday. Qofku marka waxa weeyaan waa mutaraqib, xaaladiisu xasilooni la-aan iyo dhegeysi iyo shakiba ayaa ku jira. Anuu qof wax galay waa isogyahay, Marka magaaladiisuu Nabi Muuse ugu noolaa baa naloo sheegaa. Waa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, fa asbaxa Muusa calayhi salaam fi lmadiina. Asbaxada labada tafsiir aan ku fasirnaad ka dhigi karaysa. Asbaxada bimacnaa dakhala fi sabax waa ku fasiri kartaa, oo waa waabaraystaan leenaha. Markaa Nabi Muuse waa waabaraystay fi lmadiinati, magaaladiiba ku waabaraystay, khaa'ifan asagoo baqaya. Oo macnaheedu waa maxay? Habeenkii yani waxa weye falku ama u dhacay ama waqti kale u dhacay, laakiin subxi markii la gaaray dadkii magaalada soo baxayaan oo sheekaysanayaan, waxna waa cabsanaya, wuxuu ka baqayaa in maarata la ogaado. Oo miyay bannaan tahay in laga baqo bini aadamka? Khawfka dabiiciga ahi waa la ogolyahay, libaax inuu ku cuno ama dabi ku gubo ama cadow ku qabto waa shay dabiici ah. Inanaa nakhaafu an yafruda calayna aw an yadqa nabiyullahi Muuse Fircawn odagaan in waxaan ugu xadgud baan ka baqaynaa. Khawfkaasi hadda cibaado ma aha. Khoofku waxaa laba u qaybsamaa, khoof oo cibaado ah iyo khoof caado ah. Midka caadada ahi mushkilo maaha, inuu insaanku caado ahaan baqo waa iska shay maarata caadi ah. Nabiyaasha wax udhibi, cidna wax u dhibi mayso, tawakulkana ma diideyso. Laakiin midka cibaadada waa maxay? Midkii aad daraaddiisa cibaado uga tagto ama daraaddiisa aad maarata dulmi u samaydo, waa midkaas midka qofka maarata. Falaa takhaafuuhum wakhaafuunii in kuntum mu'miniin, ilah leeyahay. Waa haddaad muuminiintiin ayaga haka baqin, aniga ha baqin. Haddaad tirahdo salaada duhurka dukan maayo saan lay arkin, soo maaha cabsi aad ka baqaysa, kaasi waa midka cibaadada ah.
Anoo tukanaya hadday gaaladu ay arkaan shaqaysiin maya.
Ha, ama ayagoo gaaladu hadday arkaan maarata waa midkaan la ogolayn, ma garanaysaa. Wain khiftum caylatan fasawfa yuqniikum allahu min fadlih. Dad fakri ka baqaysiin gaaladu maarata xoolaada ka goos, Ilaahay baa idin deeqaya subxaana wa tacala. Maarata deeqa kolka iskale ya waa saas weeyaan.
Iyada lafteeda kaa lafteeda la soo haya.
Ayaga laftigooda si Nabi Muuse lagu gelinaya kuwa ku bilaya mise ma garanaysa. Marka almuhiim khawfkan hadda loo sheegahay waa khawf dabiici oo caadadu keenayso, laakiin midka cibaadada maarata waxa weeyaan kaan la ogolan weeyaan maarata. Falaa takhaafuun wakhaafuun. Marka Nabiyullahi Muusa fa asbaxa fi lmadiinati khaa'ifa. Asbaxda oo iyo kaanada iyo ahlu Kuufa yani khabarkeeda waxay ka dhigaan xaal, oo waxay aaminsan yihiin inay ficil faacil inuu gudo ma garanaysa ay qaato. Markaasay xaalay hadal wajihina weeyaan. Fa asbax qatee habkooda loo fasiro reer Kuufa oo kale say u fasiraan. Fa asbaxa wuxuu ahaaday fi lmadiinati magaalada dhexeeda khaa'ifan xaal uu baqayo ayay odhanayaan maarata iyagu. Yataraqabu xaal maarata uu isha uu sugayo wararka maarata uu dhegeysanayo, khabardaar uu yahay. Fa asbaxa wuxuu waabaraystay ama uu ahaaday fi lmadiinati magaalada dhexeeda khaa'ifan mid baqaya ayuu ahaaday, yataraqabu mid sugaya ayuu ahaaday, ama khaa'ifkaasoo yataraqab dheh, intaba waa ku fasiri karaysaa oo waxa weeyaan waa sugayaaho maxaa dhici doona iyo talow maxaa kugu imaan doona iyo sidee arrimuhu ay noqon doonaan ayuu yahay maaragtay. Waa mutaraqib weeyaan. Yani taraqab waxa weye muxuu sugayaa? Riddat lficil, falkiisii uu sameeyey waxa ka dhalan karaya, riddat ficli buu sugaya waxa ka dhalan karaya. Insaankuna had jeer waxay dhacdaa hadduu dembi galo khatar buu ugu jiraa. Waxaa weeyaan nin raashin cunaya oo dembi soo galay ayaa maqaayad wax ka cunayay ayaa waxa usoo galay nin boolisa usoo galay oo labisan, macalqadii ka dhacday. Markuu ninkii booliska arkay dadkan caadi wax cunaya, ninkii booliska nin caqlaba ninkan hala qabto uu yiri. Haddii la baaray dembigii baa ku caddaaday. Marka qofka falkiisa ayaa waxaa ka dhici karaya marka qaarkood oo isagu dhaqmayo inuu iskashifo maarta isagu. Marka xadarka dheer maarta waa khatar weeyaan. Yataraqab marka waa sugaya wixii dhici doona. Fa idaa kolkaa durbaba ha isagoo awal mushkilad ku jirtay oo ninkii dilay ama daalciisa lagu raacdaa isdhahaa ay ku jirtay. Fa idaa kolkaa durbaba, idaadu waxa weeyaan fujaa'idii weeyaan, durbaba alladii istansarahu bilamsi, kii shalay gargaarka weydiistay ayaa yastasriqu maantana u habar wacanaya. Mushkilad kale ninkii laftigiis oo shalay ninka uu ka dilay ayaa haddana maanta u habar wacanaya oo ihiili maarata war isoo gurbane. Ninkii laftigiis waa nin mushkila usoo joog ah isaga dhammaantiis. Qaala lahu Muusa, Nabi Muuse ninkii wuxuu ku yidhi marka hadi usoo shalay ninka uu dilay ma uu ka dilay maantana asagan u yeeranaya, innaka adigu nin yahu dhab ahaantii laqawiyun baa tahay, waxa weeye nin lunsan Mubiinoo iska cad maata lumitaankiisu. War nin yahu nin inkaar qabo beerta ku jiraa tahay, maalin kasta mushkila un baa ku jirta oo kale weya, balaayo maalin kasta noogu yeeraysaa. Ninkiibuu ma garanaysa ku xanaaqay, waxa weya waa ka xumaaday. Innaka adigu dhab ahaantii laqawiy. Alqawiyu huwa sayi'u tasarruf weeyaan. Ninka dhaqanka xun baa qawiga la yidhaahdaa. Saa darteed rushdi uu ka soo horjeedaa. Qad tabayana arushdu min alghay. Marka hay iyo rushd waa isoo horjeedaan. Rushd waa toosnaanta qofka falkiisa tasarrufku fiican yahay. Hayuna waxa weeyaan waa ninka maaragtay tasarrufkiisa falkiisa uu xun yahay weeyaan. Marka war maalin kastaba ba mushkilad baa ku jirta, nin waxa weeyaan lunsan baa tahay oo kale weeyaan. Soo yidhi innaka laqawiyun mubiin. Markaasuu ka tallaabo, wuxuu rabaa ninkii inuu ka celiyo. Falamaa an araada, markuu damcay, an yabtisha, inuu qabto Nabi Muuse, biladii kii huwa asagu caduwun lahuma, labadooda cadowgaa markuu inuu qabto damcay, qaala wuxuu yidhi ninkii maarata loo hiilinayay ayaa wuxuu yidhi: yaa Muusa, Nabi Muusow, aturiidu, ma doonaysaa, an taqtulanii, inaa i disho, kamaa qatalta nafsa, nafsa u dishay, bilamsi, shalay u dishay. Laakiin inuu qarxiyey waxa weeye asagii baa baqay oo isku yaacay kii fuliga ahay, ma garanaysaa? Markaasuu warsarna shalay ninka u dishay. In turiidu, maa turiidu, dooni maysid, ilaa an takuuna, inaad noqotid mooyaane, jabbaaran, yani waxa weeyaan ma naxariiste oo nin jabbaar oo kibray, fil ardi, dhulka dhexdiisa ku kibray mooyaan, wax kale inaad noqoto ma doonaysid. Wamaa turiidu Muuse, ma doonaysid, an takuuna, inaad ahaatid, min almuslixiina, kuwa samakataliska ah ee wanaagga iyo wanaagga dadka ka tali inaad noqoto ka mid ma doonaysid maarta. Aniga waxayna qasbaa rabtaa akhribto. Waxa weeyaan fulay Nabi Muuse inkaara maqasha meesha ka keenaa Soomaalida. Fulay Nabi Muuse inkaaray. Waxa weeye ninka u hiili islahaa leynkii dhan buuba qarxiyey. Markuu Nabi Muuse xoogaa canaantay, wuxuu is yiri markuu soo booday aduu kuu socdaa Nabiyullaahi Muuse khasna wuxuu doonaya ninka inuu ka celiyo. Marka doqon looma hiiliya yidhahdeen Soomaalida. Intaad doqon u hiili maagto asaad waa mushkilo kuu keenaya. Ninkii dhibkaasuu Nabiyullaahi Muuse u geystay inuu marka maarata doonaya ninkii waa mushkilad Ilaahay doonaya meesha inay ka dhacdo. Awalna muxuu ku jira Nabi Muuse? Xaalat lkhawf, khaa'ifan yataraqab buu ahaa, isagoo baqayo dhegta u taagneed waa u burusgareey. Waxa weeye mushkilad kale u soo kordhiyey, leynkii baa isagaa qarxiyaba. Faasbaxa khaa'ifan yataraqabu, faidaa kolkaa durbaba aladii kii istansarahu ka gargaar weydiisanaya bilamsi shalay, istakaatha, istansara, istasrakh, saddex waxa weeyaan ayaa la isticmaala. Waxa weeyaan istasrakha ugu xoog badan, leanna sarakhu waa qaylada. Markaa habar wacato tiraado maarta, qayladaada iyo aadaarkaaga iyo qayladaada ay waxay tusinaysaa gargaar inaad weydiisanayso. Marka midda ugu sarreysa istisraaqa weeyaan. Faida aladii istansarahu, kii gargaar weydiisanaya, bilamsi shalay ayaa yastasriquhu, u qaylsanayo, u habar wacanaya. Qaala lahu Muusa, Nabi Muuse wuxuu ku yiri, sida tafsiirkaa jira, laakiin karaan ku wadayna ayaa ugu xooga badan. Lahu Muuse wuxuu ku yiri ninkii maaragtay ay ahaa qibdiga ah: innaka adigu nin yahow dhab ahaantii laqawiyun, mid waxa weeya qawi, mid lunsan baa tahay maarta, qawigaasoo mubiin, iska cad lumitaankiisu, nin khaldan baa tahay weeyaan, si xun baad u dhaqantaa. Falamaa an araada, antan oo kale lamaada gadaashyada dhacdaha hadalka lagu xoojiyaa. Falamaa araada hadii la yidhahdo, falamaa an araada, markuu damcay, an yabtisha, inuu qabto, biladii kii badshiguna xoog u qabto, Muuse xoog buu lahaa, biladii kii huwa asagu caduwun lahumaa, labadooda colka u ahaa. Waa masaladii awal, waa kii ballan qaaday inuusan mar dambe geli doonin, laakiin waxa weye haddana waa isqaban waayey Nabiyullahi Muuse dulmiga markuu arkay. Markuu qabtow damcay yabtasha biladi huwa caduwun lahaa, qaala wuxuu yidhi kii maaragtay Israa'iiliga ahay oo la dulminayay inta baqay: yaa Muusa, Muusow, aturiidu, ilaa asaga ogaa inuu shalay wax dilay keligiisa ogaa, cid kale ogeed ma laha. Aturiidu, ma waxaad doonaysaa, an taqtulanii, inaad idishid, kamaa qatalta nafsan, nafsa u dishay, bilamsi shalay? In turiidu, maa turiidu, ma doonaysid, ilaa an takuuna, inaad noqotid mooyaane, jabbaaran, mid naxariis daran maaragtay, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Jabbaar oo fil ardi marka la yidhaha jabbaar waa qofka isla weyn oo kibrey weeyaan, isla qabka weyn oo daalimka ah. Laakiin marka la yidhaha jabbaar, Ilahay sifooyinkiisa ka mid yahay, waa midka wax kaba oo Ilahay u kaalmeeya weeyaan subxaana wa tacaala. Marka ilaa an takuuna jabbaaran fi lard, wamaa turiidu, ma doonaysa, an takuuna, inaad ahaatid, min almuslixiina, muslixan min almuslixiin, yani kuwa wax wanaajiya oo wax hagaajiya oo samafalka ka taliya iyo wanaagga inaad ka mid noqoto ma doonaysid. Liannahu waxaa lagu yaqaanaa qofka muslixa ah cidna kuma xadgudbo, labada ishaysata mid uma heliye, waa kala maslaxa. Adiguna waxa weeyaan waxaa rabtaa inaad maarata dishid buu leeyahay. Qadartii Ilaahay markaa halkii dee ninkii waa fakaday, hadalkiina waa qaaday. War ninkii la waayey Muuse ka dambeeye buu geeyey.
Ninkaan qarxiyey Muusa ka dambeeyey. Haddii Muuse inuu dilay la gaaray, waxaa la isugu yeeray golihii dowladda la isugu yeeray si go-aan looga gaaro nabiyullaahi Muuse. Inkastoo Fircawn dhaalim ah, haddana waxaa kutusinaysa dad uu la tashado iyo golo talo iyo magaranaysa inuu lahaa ayaa kutusinaysa maanta. Haa, talaa jirtay. Taladii la fadhiyey baa nin baa marka kamid ahaayo dadka ahlu khayrka ah Nabi Muuse garanaya ah. Hadda kahor waxaa noo sheegay Nabi Muuse oo laga tashanayo, golaha uu ka tashanayo, nin muumina inuu ku jiray oo iimaankiisa qaranaya. Wa qaala rajulu mu'minu min aali fircawna yaktubu iimaanahu ataqtuluuna rajulan buu yidhi maarta. Marka wuxuu iska dhigay ninaan Nabi Muuse oqoon, nin buu yidhi maarta, ataqtuluuna rajulan, nin maa dilaysiin buu ku yidhi. Leanna hadduu yidhahdo ataqtuluuna Muusa, waaba istaqaanin baa la oran lahaa. Baarlamaanka uu ka hadlo, warninka maxaa u dilaysiin buu ku yidhi. Dembigu gala horta waa maxay? Wuxuu bilaabay difaac, laakiin muumin buu ahaa, iimaankiisu qaranaya. Laakiin maanta waa ka duwan tahay. Maanta si cad buu u sheegayaa Muuse magaciisu waa asaga, ma garanaysa warkiisoo ma ninkii baa la yidhi mase waa nin kale, Ilahay baa garanaya. Laakiin nin muumina inuu ahaa waa daahirka Qur-aanka weeyaan. Marka golihii meeshii marka loo tashanayay, intaan taladii go-aan la gaarin ka hor, nin baa soo orday oo Nabi Muuse soo gaarsiiyey, war meesha ka carar buurniyo, waa lagu soo socdaa. Markaas ayaa leeyahay wajaaa rajulu, nin baa yimid, ninkaas oo min aqsa almadiinati, magaalada meesha uu fog ninkaasoo ka yimid, ninkaasoo yascaa degdegaya ayaa yimid. Qaala wuxuu uri yaa Muusa, Muusow, marka waa yaqiini Muusow, ina almala'a madaxdii ya'tamiruuna bika, aday kuu tashanayaan. Waxaa loo fadhiyaa kiiskaagii baa loo fadhiyaa, ya'tamiruuka liyaqtuluuka, inay ku dilaan. Wax kale ka soo bixi maayaane qatligaaga ka soo baxaye. Ninaan maarata dembi lahayn bay dili jireen, laakiin maanta waxa hadaa lagu fadhiyaa inay maarata way kaa tashanayaan, liyaqtuluuka, inay ku dilaan daraaddeeda. Ee fakhruj niyo meesha ka bax, innii anugu laka adiga waxaan ahay min annaasixiina, kuwa kula talinayaan ahay. Anigo cagta wax ka daynayo meesha ha sugina, waa lagu tashanayaa. Fakharaja waa baxay Nabi Muuse minhaa, magaaladii buu ka baxay, khaa'ifan asagoo baqaya oo yataraqabu sugaya, talow luuqan malaaga soo bixi doonaa, talow ciidamo markaa hor imaan doonaa, malow ma lagu soo gaari doonaa, ayuu ma garanaysaa, ayaa asagoo odhanaya ayuu nabilaas ka baxay, meeshii ka baxay. Fiiri suuraddan marka laga hadlaya, wajaaa rajulun baa nin baa yimid, waa nakira, nin on baa yimid. Xagee buu ka yimid? Min aqsa almadiina. Suuratu Yaasiin marka laga hadlayana maxaa la yidhi? Wajaaa min aqsa almadiinati rajulun yasca. Tana waxaa wajaaa rajulu. Suuratu Yaasiin waxaa la rabay muuminiinta ninka u hiilinaya iimaankiisu meeshu ka keenay oo meel fog ka yimid, markaasaa la hormariyey sacyiga, liannahu muhiimaddu taas ah, ninkan meel foga, wajaaa min aqsa almadiinati. Tan laakiin waxaa la wajaaa rajul, muhiimaddu maanta waa ninka warka u wado. Labadooda midii muhiimadda ahayd baa la hormariyey. Hadda nin baa yimid, min aqsa almadiinati buu ka yimid, magaalada meesha u fog buu ka yimid. Marka muhiimadda waa ninkan warka uu keenay, ee inuu magaalada meel fog degan yahay, meel uu degan yahay muhiimaddu maaha taas, laakiin muhiimaddu waxay ahayd inuu meel fog degan yahay darteed baa maarata muhiimaddu ay ahayd. Saasaa loo kala hormariyay suuratu Yaasiin iyo tan min aqsa almadiinati yasca, ninka ordaya oo degdegaya oo Nabi Muuse khayrka ula jecel yahay oo si uga gaarsii isleeyahay iyo magaalada kutusinaysaa. Qaala wuxuu yidhi yaa Muusa, Nabi Muusow, ina almala'a, kooxda wax tashanaya maaha dad caadi ah, waa baarlamaankii, waa maamulayaashii, waa mala wax tashanaya. Dad caadi ah waxa laga yaabaa inuu isdhihi lahaa waxba kuma geysan karaan, laakiin waa dowladdii waxa ka tashanaya. Ina almala'a dhab ahaantii tawkiidka hadalka waa u adkeeyey, inkastoo Nabi Muuse uusan warka waxba ka haysan, ee wuxuu rabaa inuu ku yihahdo arrintu waa serious, waa arrin maarata khatar ah inuu yihahdo doonaya. Ina almala'a dhab ahaantii dadka ninkii madaxda ah ya'tamiruuna bika, adiga anbay kuu tashanayaan, liyaqtuluuka, say kuu dilaan. Waxaa la yidhahdaa fadlu ukhuwa fi lislaam bay kutusinaysaa, wanaagga maarata islamka, dadka walaalo inay ku noqdaan ee sida maarata uga naxayo. Marka way inay ku dilaan, ee fakhruj, bax, magaalada ka bax, innii anugu laka adiga min annaasixiina, kuwa kuu naseexinaya ayaan ka mid ahaye, magaalada isaga baxa buu ku yidhi, ma garanaysaa, oo ka carar, ma garanaysaa. Innii laka min annaasixiin. Muxuu sameeyey? Fakharaja, fa'da fiir, durbaba nabi waa baxay, minhaa magaaladii buu ka baxay, yani hijradiisii meeshana ka bilaabata. Marka wuu ka baxay minhaa magaaladii khaa'ifan, isagoo baqaya, xaala kownihi khaa'ifan waa mid weeyaan. Khawfka waxa u wahliyey yataraqab buu ahaa, taxadar iyo ma garanaysaa filasho dhegtaa u taagneed. Markaasuu rabbigiis ayuu cuskada u cararay. Qaala wuxuu ihi rab yaa rabbiyow najinii, iga badbaadi, min alqowmi alaalimiina, qolada dhaalimiinta iga badbaadi. Dhaalimiin dadkayba dulmiyaanba dembi la-aan, ee anuu dembi galay hadday fara igu dhigaan, Waxa weeyaan waxba ay reeban maayaan, leanna waa dhaalimiin asalkooduba saas weeyaan, waxba dulmigu caadi u tahay. Noocan oo kale waxaa yidhi xaaskiisii Fircawn, rabbi najini min fircawna wa camalihi wanajini min alqawmi alظaalimiin. Marka dulmigu caaday u ahayd, nin aan waxba dembi lahayn bay dulminayeen, laakiin nin nin dilay hadday helaan waxa weeyaan waa u dhamaatay. Marka Nabiyullahi Muuse Ilaahay buu markay duruufo adag ku yimaadeen meel kale u cararmay, cid kale ma cuskane, meel kale ma aad, rabbigiis buu cararay subxana wa tacala. Qur-aanka wuxuu raba inuuna baro weeyaan duruufaha adag Ilaahay inaan weydiisano subxaana wa tacala, inuu nasugo subxaana wa tacaala. Waasal Allah jala wacala an yuwafiqna lima yuxibu wayarda.